Asalaamu calaykum asxaabtaan, salaam meel baa joogtiin. Galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay ku tahay wanaagsan oo wacan. Asxaabteena, waxaa idin leenahay kusoo dhawaada channelkeeni. Waa hee isla channelka aad taqaanin, waa ku xirneedeen. Maanta waxaa isla la fadhiso gabadha xaafadda ugu shidan. Nasar Leef miya?
Maya, Nasra Barange.
Nasar Barange, Nasar Barange meesha fadhiso. Yaa ama mara oo magaca ma ku yeelataa kastamada ama lagu Nasar kastamada ama lagu dhahaa.
Laa. Kaas laa igu daray. Nasra Maxamuud aa liidhaa.
Ah, caadi waay, naanista waa fiican tahay.
Naanaskaas ma
Ma okay, waa caadi waay. Maxaa ka fiican ammaanka ugu sarreeya dhana oo loo dhiibto geedkaas. Kastuma wax ka bis ma jiro.
Iga heesta ammaan.
Ammaan dhan waay. Maxaa la dhahay, waxaa idin leenahay CK ayaa wuxuu ka warbixinayaa showgiisi galabta. Waxaa idin wadnaa CK showgii uu dhigay, warbixin oo ka wadaa iyo asigoo Baydhabo u socdo. Wuxuu ka leeyahay inaan nala soo wadaagno ayaan jeclaanay. Asxaabay, nala socod wanaagsan. CK showgiisa wuxuu kala kulmay iyo caqabadaha iyo dadkii oo macnaha oo asxaanka uu u sameeyey iyo wuxuu sheegaya aan aragno. CK waa kana mujida, nala socod wanaagsan.
Aad iyo aad u yar, ay da-doodu yar tahay, taasoo kaliftay in markii aan imid ayadoo almost 2,200 oo qof ay gudaha ku jirto, in dibadda markaa imaanayay dhalinyaro fara badan oo bannaanka taagnaa ay kulli ku wada qaylinayaan: "Annaga wax ma haysano, jecelkaaga u imaanay." Aniga oo gaariga ku dhex jiro oo bannaanka taaganna aan soo daayey, aan u ogolaaday inay gudaha soo galaan ayagoon wax lacaga laga qaadin, maadaama ay noo sheegeen waxa bannaanka istaajiyey inay tahay in wax lacaga aysan haysan. Waxaa dhacday marka intii gudaha ku jirtay oo security-ga ay la daala dhacayaan ayaa waxaa kusoo darsantay ku dhowaad 600 oo qof. Waxaa dhacday marka in gebi ahaanba ay hore usoo sikadaan security-gii iyo iyaga ay isfahmi waayaan. Anigana marka aan soo galaan stageka saaranahay, aniga oon hadal iyo hees midnaba aan soo gudbin, ayaa durbaba waxaa dhacday isriixriixi iyo intii soo gashay iyo intii ku jirtay iyo security-gii inay isku yaro dhacaan, halkaas oo buuq yar oo 40 second ah meesha ka dhaliyey. Isla markiiba anigaa microphone-ka dafay, heshiisiiyey security-gii iyo dhalinyaradii.
CK meeshaan maxaa kaaga cad? Inuu macnaha dhalinyaro oo macnaha oo dicdaal ah oo macnaha waxba haysan ay meesha joogeen, 2,500 inay gudaha ku jireen oo dhahay, 600 aan waxba haysan aan waxaa u fasax show inay soo galaan. Haddaa fiirisid inuu asxaan sameyn bay kula tahay mise uu isxayeysiin waya asiga?
Wallah horta ina asxaan sameey meel ahaan ku leh.
Hay.
Xayeysiis iyo maxaa la dhahay horumarku gaaray awgiis inuu saas u yeelaa buu jeedaa.
Ha, isxayeysiin macnaha inuu is amaanayo xoogaa inuu ka dareemay oo xataa meesha oo kasii dhahayo waxaan heshiisiiyey Security iyo shacabkii Ha, heshiisiiyey marka.
Security. oo waxba haysan. Asxaan hadduu sameynaa marka oo soo geliya marka.
Ha, marka Horta ani midaa ilaa hadda iga dhaadhicila, midaa ilaa hadda iga dhaadhicila.
asxaan uu sameey. Maxaa?
Ninaan lacag haysanin ama meel lacag lagu tagaa inuu tago oo macnaha fanaankii ilaa uu ka imaanaya sugayo inuu fanaanka meesha soo maraya u sheegay.
Sheeg.
Waxaan wuxuu waxa isla ogyihiin waayo bade babli baranga waa barnaamijka waa isla ogaa dadkaan.
Wax isla og waa.
Ha, macnaha sababtoo fiiri, ada lacag ma haysan, soo heshiiye, maxaa u aadi weyse?
Haddaan lacag ahayn maxaa ka doonaa?
Ilaa Meesha baas waxaa lagu gadaa ticket lagu gadaa sooma?
$10.
Ha, ticketka ma goosan.
Ma goosan.
Meesha maxaa ka doontay? Ii sheeg ya.
Khalad waa.
2,500 aa ku jirto oo dhahay. Aniga marka waxaa ii cad Ticket haa, $10 lagu galaa.
Inay tahan waa noo sheeg.
$10 nimaana haysan meesha ma tagaayo. Okay, ticket ma haystay.
Xayeysiistii soo ujeedaa.
Ha, macnaha meeshaa tagay dadkaan anuu asoo baabuur saaran waa taa arkaysay, dadka baabuur uu saaran yahay dhalinyaradii. Macnaha waxaa waaye Without money, waxay lacag ay haystaa male. Ciyaal jeeb taraq waay. Ciyaal jeeb xanuun, jeeb xanuun maarata waayo. Soo asi sheegaa waa macnaha dadkaan soo asi sheegaa waa maana inay yihiin xataa yaa og asaa u dhahoy, laakiin soo asi dhahay waaya.
Way ka muuqataa.
Haa, soo asi dhahay waayo. Muxuu dhahay? Dadkan waa dad oo dhalinyaro ah oo waxba haysan, iyagoo 2000 ku jireen meesha iyo 500 ayaa waxaan kusoo daray 600 oo free ah.
Oo free anda security UK isku dhaceen.
Security AK isku dhaceen, waa heshiisiyey.
Maxaa kaga soo baxa meesha?
Eebo cadda adile balansa dadkan beme ya dadka adile balansa CK.
Qarsiima.
Qarsiyo male, tan leef waaye. Tan horta waa kaa haynaa CK.
Waxaa caawis ma ahanay.
Waa caawintaa ma ahayn.
Shay waxaa
Haddaa wax caawinaysid, waxaa lagaa rabi showga markay 2000 iyo xoogaa goosta marka lagu dhahay inaa idaacadaha ka heshid, YouTube aa soo fariistay, aa dhahayd caawa showgii inta goosatay maahane inta kale waa u free, waa kasoo qayb galay annaga xataa.
Adi.
Eh.
Anaa ku imaanano kaar iyo fiiti waxba ku goosan dee Ingiliis dee xarka ka tahay, haddii daacad kaa tahay waa la arkaa.
Maya, hadda macnaha wuu kay qabsaday bis waaye. Maxaa xarake xarake?
Danta socdaa marka.
Hadda Baydhabo aadaa u dhaha, haddana reer Baydhabo oo wuxuu rabaa inuu kasoo cadiimaysto.
Iyo.
Horta ninkan fanaan ma aha. Afkiisa wuxuu ka qaranayaa inuu youtuber yahay oo youtuber Soomaaliyeed oo magaalada ku marahayo meel kasta oo tago oo soo maray meel kasta dunida dacladeeda, ma fahamtay? Wuxuuna ku tagaa inuu yahay nin oo youtuber Soomaaliyeed ah. Haddana hadduu sheegaa marka.
Nairobi, Sweden, Greek, Turkey, Malaysia, intaaba waxaan soo qabtay anigoo youtuber ah. Run ahaantii YouTube-ka ayay ku jiraan, wax YouTube-ka hadda laga helaya weeyaan. Intaas show aan soo qabtay intoodaba.
Maya, intaan aniga kugu sacbinaa sabab dheh xaqiiqdu ka hadlay. Aniga intaan aan sameynayo waxaan sameynayo dhahay anoo youtuber ah, anoo fanaan ah ma aana sameynaynin. Waa ku saxan tahay CK.
Hor socod.
Tiyadaat, laakiin nafina ee tan, laakiin laag waay, because runtaada waa youtuber ahayd, heeso oo derbisaar ah iska qaadaysa ya heeso oo derbisaar waa heeso derbisaar ah iska qaadahay. Heesaha derbisaarkaaga Ilaahay kuu gaday, dhib ma laha, laakiin waxaad isku haystaa fanaan ma tihid ee waxaa tahay youtuber Soomaaliyeed. Saa adi afkaaga ku qiratay. Tan waa ku saxan tahay saaxib, sababtoo ah youtuber aa lagu bartay.
Taa runta ka hashay batan le.
Tan le runta ka hadashay. Tan faan ma ka aha, nafsadaada waxay tahay ayaa sheegtay nafsadaada haa oo adigu ku quseeyo. Waa sax, youtuber Soomaaliyeed waaye. Asigoo Nairobi wuxuu tagay asagoo youtuber Soomaali ah, youtuber Soomaali asagoo Nairobi tagay. Wuxuu tagay maxaa la dhahay, Malaysia wuxuu tagay, meel kastoo tagay adiga good. Haddaa Muqdisho ugu dambeysay, kiisa ugu fiicnaa wuxuu dhahay Muqdisho waay tan mid iga farxad badan ma leh. La socod wanaagsan.
Ku guulaystay aniga oo ku socdo magac Somali YouTuber. Run ahaantii showyadaas aan soo qabtay aan ku guulaystay ee kala duwan, showgii iigu muhiimsanaa iguna farxadda badnaa wuxuu ahaa kii habeen hore aan qabtay, iskoor aan ka xirnay Muqdisho, dadkoo dhanna ay wada ogyihiin daafaha dunida jooga soo.
Sax, kan iskoor waxaa ugu xirtaa kuu sheegaa marka. Magaaladan waa magaaladaadii, dalkan waa dalkaagi, waddan ajnabi ma aha. Meeshaan waa meeshaa ka tagtay, meeshaa ka tagtay ayaa usoo laabatay. Yaa nin walba xaarkiisa waxaa dhahaa labraada, ma fahantay? Shaal meeshaan waa lagaa kasaalo. Nairobi maxaa saa ugu noqon weysay? Adi ma lihid biraada. Malaysia waa aragtay, adi ma lahayn, ma ku noqon karti saa camal. Meesha the best waxay kugu noqotay Muqdisho. Marka waxay tahay walaalkaygii meeshaa ku dhalatay waaye, aa ka tagtay shacabkaaga aa matalaysid hadeertaan aa sheeganaysid Soomaali ahaanta halka aa ku matalaysid waa saaxiib meeshaan saas ula soco. Baydhabona way kula mid tahay, hadda u socotaa tan Baydhabo aan kaa warsugayna hadduu Ilaah yidhaaho iidane.
Sidoo noqdo.
Sidoo noqdo iyo si lagugu soo dhaweeyo Baydhabo ayaan u socdaa oo yaa haa.
Iyo haddaa free ku gelinaysa.
Maya, macnaha waa utaga oo dhahay, macnaha asi macnaha Baydhabo khaasatan aniga waxay ugu haysaa oo dhahay xiisad iyo xub muxubo gooni ah.
Yaa u degan marka?
Yaa u degan Soomaali waa ninka. Maxaa dhul Soomaaliyeed ma Baydhabo? Aniga uraaca raaca Baydhabo raaca waa baxa.
Soomaalida. Hadda waxaa iigu xiga oo iyadana aan sheegay oo aan YouTube-kayga iyo Instagram-kayga iyo Snapkaygaba aan kusoo qorayay inaan usoo socdo Baydhabo, oo ah run ahaantii meel iyadana title weyn ii ah, ii noqon doonta YouTube tourka aan sameynayo meel aad iyo aad iyo aad xamaasad gooni ahna iigu lahaan doonta nolosheyda, oo aan doonayo intaan la gaarinba dadka dunida ku nool bilicda Baydhabo ee leedahay iyo quruxda leedahay inaan usoo dibad dhigo aniga oo channelkayga aan soo dhigo. Intaan la gaarinba aniga ayaaba ka daran dadkaas xiiseynaya inay arkaan CK oo Baydhabo tegey oo CK familyda Baydhabo ku nool la boodboodayo, la farxayo. Intaan la gaarin aniga ayaaba xiise gooniya ii leedahay Baydhabo inaan tago oo run ahaantii aan waqti kusoo qaato. Markii laga soo tago qoraaladii aan kusoo qorayey.
Halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa CK barnaamijkiisi, CK oo ka hadlay Baydhabo inuu vlogyo fara badan oo kasoo duuwaayo VK Family, inuu macnaha Baydhabo aad u jecel yahay oo jeclaay inuu markoo yaraa xataa inuu tago oo laakiin waqti uu heli waaye. Haddeertaa laakiin asagoo weyn oo magac leh, ha hadda anuu weyn oo magac lahaan tagaa ayuu dhahay. Ma fahantay? CK hal mid aa ku weydiiyaa, CK lacag ma ku yaraa? Guri waa leeyahay.
Maku yaro, bismillah.
Shacbiyad waa leeyahay.
Hadii cadaalad xatay kasta.
Shacbiyad waa leeyahay. Horta maqal, shacbiyad waa leeyahay. CK muxuuna ku guursalaayahay?
Taasa la isweydiin ee wallahi way adag tahay.
Ya CK maxaa kaa dhimi mataqaanaa?
Naag.
Marriage oo keliya bis. Maxaa ku haysto brotherkeygi?
Adduunyada la waa shaqaysatay.
Aa, shaqaysay.
Tii aakhiratin.
Waxaa Maya, waxaa la rabaa walidu saalax badko xataa inaa macnaha adduunya inaa aga tagtay. Waxaa leeyahay waxaan dhan hadda ku taageersan, wallahi been kuu sheegay oo hadda kuu sacbinayo, hal ma arkays beri haddaad duqudid.
Been maaha.
Sababtoo hadda ciyaaryahanka oo u ciyaari jiray qaranka Soomaaliya oo banooni oo ordada ahay, hadda waa beri wadooyinkeeda wuxuu ku gadaa gaarigacan soo riixaayo, maxaa laayay, nyaanyo marooley oo gadgadaa, gaari u riixaa, duqa nyaanyada aa la dhooyaa owalna wuxuu caano ahay, hadda duqa nyaanyada aa la dhooyaa. Marka waxaa wax kuu galo waxaa dhashi maya, waxaa dhashi iyo dhulkaa marti loo yaala, brother.
Ana hal tal le
Walaalka xataa wuxuu dhal wax makuu taraayo, runtaa kuu sheegaya.
Haddaad duqoodana waa kaa wadana.
Marka waxaa loo baahan yahay markaan waa sii weynaanaysaa.
Waa sii socotaa.
Waa sii socotaa. Kista hadda aad taagantaha maaragta.
Dhaafin.
Isku xoogaa wax samee.
Haba Dhaafinbo.
Wax samee adi inaa macnaha oo nolosha wax aa ka bedeshid, sababtoo ah waxaa waaye nin weynaa tahay, ilaah weyn waa magac ya.
Liicati minur xataa guursan museera.
Mase ima ka yar, waa ka yarin weli.
Liicati mala ku guursan waa taagnay munir meesha guursan
waa taagneed. Maxaa jiraan ada? Marka waxaa lagaa rabaa inaa aroosid, brother, taasaa ku fareenaa. Hadduu Ilaahay yidhaho walaa waxaa nahay ilmo aa dhashay inaan aragno. Halkan waxaan kusoo gabagabeyneynaa reactionkii ee CK oo ka warbixinayo inuu tagaayo Baydhabo.